Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegay dalka Kenya ayaa waxa uu la xiriira adkeynta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan horumarinta iskaashiga dhinacyada socdaalka, ganacsiga, amniga, dalxiiska, waxbarashada iyo caafimaadka.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajeynayaa inaa insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii ilaha yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa intaa. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii ilaha yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanay, waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa guul wanaagsan.
Sacaar Taatika, SBC, Muqdisho.